Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaynu leenahay kulan wanaagsan. Xubno wareedkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa ganacsato ku nool xaafadda Islii oo xalay dhac xoogan loo geystay. Boolis la sheegay inay ka tirsan yihiin booliska dalkaasi ayaa waxay xalay fal burcad hubeysan ka geysteen hoy la seexda, lodge, oo ku yaala wadada labaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu dhacay laba ganacsato, kuwaasi oo haystay lacag qiimaheedu dhan yahay $60,000. Weerarkaas ayaa la sheegay inay geysteen lix qof, iyadoo saddex ka tirsan boolis Kenya oo dhacdaasi ku lug lahaa la sheegay in lasoo xiray. Askari kale oo ku lug lahaa dhacaasi ayaa la sheegay inuu baxsaday, kaasi oo ay boolisku rumaysan yihiin inuu ahaa shaqsi ku guda jira howshiisa. Dhacdadaas ayaa la sheegay inay dhacday xalayto abaarihii 1dii habeenimo saqdi dhexe ee xalay. Boolisku waxay kaloo sheegeen in askarta la xiray lala xiray nin u dhashay dalka Cameroon, kaasi oo ku hubeysnaa bistoolad xilligay dhaca ka geysanayeen ganacsatada ku sugan lodge-ka ku yaala wadada labaad, Second Street, ee xaafadda Islii ee caanka ugu ah ganacsiga. Labada ganacsato ee la dhacay, oo aan weli la sheegay magacyadooda iyo dalalka ay u dhasheen, ayaa u sheegay booliska inay iska diiwaangeliyeen lodge-kaasi, islamarkaana ay saqdi dhaxal soo waray lix nin oo hubeysan, kuwaasi qolka kusoo jebiyey kuna amray inay soo wareejiyaan lacagta kaashka ay haystaan. Ganacsatada la dhacay waxay sheegeen inay qaateen amarkii la siiyey, islamarkaana ay dableyda ku wareejiyeen lacagtii haysteen oo dhammeyd $60,000 oo kaash ah. Dhacdadaas kadib waxay dadku ku wargeliyeen boolis kale oo ilaalo ku marayay xaafadaasi, kuwaasi gacanta kusoo dhigay afar ka mid ah dadkii dhaca geystay, halka laba kalena ay baxsadeen. Booliska dhaca geystay iyo labada baxsatay ayaa la sheegay inay ka tirsanayeen ciidanka booliska ee qeybta Kayole Police Division ee magaalada Nairobi. Sidoo kale booliska dhaca geystay ee la qabtay waxay ku hubeysnaayeen saddex bastoolood oo ay 38 xabadood ku cabaysneed iyo qalabka isgaarsiinta booliska ee foonaya. Waxaa kaloo la sheegay inay lagu raad joogo nin la rumaysan yahay inuu askarta dhaca geystay usoo gudbiyey xogta ku aadan inay ganacsatada si haystaan lacag badan. Dhinaca kale, taliyaha booliska magaalada Nairobi, Philip Nadolo, oo ka hadlay arrintaasi, waxa uu sheegay in booliska dhaca geystay ay ku xiriyeen saldhigga Pangani Police Station, islamarkaana lasoo maxkamaday doono maalinta Isniinta ee soo socota. Waxaa kaloo xusay in dhammaan saraakiisha booliska ay ku lug yeeshaan dembiyada loo ciqaabi doono sida eedeysanayaasha kale. Maa markii ugu horeysay oo ciidanka Kenya ay ku lug yeeshaan dhac loo geysto ganacsatada ku nool xaafadda Islii.